Waxaa isla guursaday gabar iyo hooyadeed. Waxaa rabaa, ayuu yiri, qisadaas nolosheeda ku saabsan inaan idinla wadaago. Wuxuu yiri, xaaskeyga iyo aniga waxaa isla deganeen meel magaalo ah, waxaana ahaa nin ganacsade ah oo u kala safra magaalooyin kala duwan. Xaaskeyga, wuxuu yiri, waxay ahayd xaas aad iyo aad u wanaagsan, magaaladana ay kala aqoon. Hooyadeed iyo ayadana mar hore ay iskugu dambeysay oo ayadii hooyadeed aysan iska warheynin. Mar walba waxay raadin jirtay hooyadeeda, laakiin hooyadeed waxay ahayd, ayuu yiri, qof aan ku nooleen magaalada anaga aan degannahay ee ku nool wadan kale. Mar walbana waxay isku dayi jirtay inay hesho. Waxay raadin jirtay abtiyaasheeda iyo qaraabadeeda iyo eheladeeda si ay hooyadeeda ay u hesho. Mar walba waxay isku dayi jirtay, ayuu yiri, hooyadeed inay hesho. Anigana wax badan ayaa u raadiyey, laakiin wax lagu raadin kara ayaa jirin, sababtoo ah maysan aqoonin hooyadeeda magaceeda iyo maxaa la dhahaaye abtiriskeeda ma garanaynin. Dad ayada loogu sheegay inay abtiyaasheeda yihiin ay wacdayna mar walba waxay u sheegi jireen magacyo kala duwan oo lacag ayay ka cuni jireen. Markii dambena waxaa la ogaaday inaysan ahaynba abtiyaasheeda saxda ah. Waxaan ogaanaba inay dadkaas rabeen inay lacag kaliya naga cunaan, aysan gabadhan abtiyaasheeda ahayn, keliyana ay rabeen inay maxaa la dhahaa iska daba miirmiiriyaan. Sidaa waxay nolosha ahaato, xaaskayga waxay ii haysay laba ubada. Waxay ahayd gabar aad iyo aad u maskiina, anigana mar walba waa u naxariisan jira, ayuu yiri, oo waxaas dhihi jira waa gabar aan maanta hooyadeeda ay la'dahay oo ku mashquulsan nolosha hooyo raadiska, adigana dhankaaga farxad iyo jacaylka sii. Sidaa waxay ahaato, aniga ayadani aan isla noolnahay xaaskayga ayaa waxaan u safray wadan wadamada shisheeye, wadan oo wadamada dariskeena ka mid ah oo ganacsi ah u aadi jiray. Wadankii aan ganacsiga u aaday ayaa waxaa jooga, ayuu yiri, muddo 3 bilood oo kale ah. 3da bilood aa wadanka jooga ayaa waxaa bartay maamo ganacsate ah oo magaalada alaab usoo dhiibta aniga aa joogo, laakiin aanan weligeeda tegin oo meeshan joogto muddo dhowr iyo 20 sanana ka maqan magaaladaas oo wadankan kaliya iskaga ganacsanaysay, laakiin ganacsiyadeeda ay wadamo badan ay kala yaalyaalaan. Maamadii waan sheekeysanay, waana isfahamnay. Waxayna ii sheegtay inay leedahay hanti fara badan, lacagna haysato, ganacsiyadeeda iyo waxeedana ay u baahan tahay qof ugu shaqeeyo. Wuxuu yidhi, maamadii aniga waa isfahamnay. Markaa isfahamnay kadibna waxaa ka codsaday, ayuu yiri, in aniga ayada ay ismehersano. Way iga ogolaatay, waana ismehersanay. Ganacsigina waxaa ku noqonay dad shuraake ah. Wax walbaad u baahan tahay anaa wadamadaa jeceshahay kaaga doonaya, ayaa ku dhahay. Waayo ayada waxay igu dhahday, ani waxaan dhalay labo caruura, ayagoo yaryar ayaan aabahooda iga qaatay xilli aan qof dhalinyaro ahaa. Ilmahaygana hadda maxaa liigu sheegay inay wadankaas iyo Ingiriiska ay ku nool yihiin. Marka ayagana ima soo xiriiriyaan, anigana ma xiriiriyo. Ganacsigaygana marka waxaa u baahanahay in wadan walbo oo ii gaaro horumarna aa gaaro, maadaama hadda wiil i garab taagan uusan jirin, inaa wax walba ii noqoto, dhan walbana aan nolosha iga saacido. Waayahay, ayaa ku dhahay. Ganacsigii sidaas ayaa u waday, maxaa la dhahaye, xaaskaygina wadankaas ayaa ku qabay. Waa soo baxay, magaaladeydii ayaa usoo laabtay. Xaaskaygii yareed iyo caruurteydina meesha ayaa ii joogaan. Nolosha waxay sidaa ahaato, xaaskaygii waxay mar labaad ii dhashay cunug kale. Nolosheeni way iska faraxsan tahay, waana wax nolol caadi ayaa ku noolahay. Wadanka ganacsigu aadana xaas ayaa ii joogto, dalkayga hooyana xaas ayaa ii joogto. Jawi degan ayaa iskaga jiray. Xaaskaygii kale markaa wadankaas aado waxay ii aheeday qof dhan walba lacagta wax walba iga saacido. Inta markaa imaadana xaaskan ayaa ii joogtay. Nolosheyda anigoo sidaas iskaga faraxsanahay, mar walba dhan walba dhaqaalahayga nolosha, wuxuu yiri, dhan walba iga kaaban tahay, jawigana uu ii degan yahay, ayaa waxaa usoo laabtay dalkii ganacsiga u imaan jiray, xaaskaygina ay joogtay. Xaaskii labaad markaa usoo laabtay wadanka joogtay oo aniga ayadii meesheena wada joogno, ganacsiyadeena iyo waxyaabahaas ka wada hadleyno, aniga ayadii oo wadan kale dalxiis u aadi rabno, ayaa waxaa dhacday xaaskayga Muqdisho joogtay in ay la soo hadasho ee igu tiraahdo, hooyo ayaa raadinayaa, waxaana rabaa inaa Facebook ka baafiyo, taasna la soco, hadhow maxaa igu sheegi weydahay dhihin. Waayahay, ayaa dhahay, waa kusoo dhaweeyey. Aniga xaaskaygii labaad waa baxnay, dalxiis ayaa aadnay. Xaaskaygii koowaadna waxay ku mashquulsaneed baafinta hooyadeeda. Meel meesha dalxiiska u tagnay, anagoo joogno jasiiradii, meel xeeba iska fadhino, ayay xaaskaygii waxay ku aragtay Facebook.
Xaaskaygii koowaad oo ooynaysa ayay aragtay oo dhahayso waxaa raadinayaa hooyaday, waxaana iigu wardambeysay ayadoo meeshaas joogto, qabiilkeedana wuxuu ahaa reer hebel. Markii iigu wardambeysana halkaas ayaa la iigu sheegay. Magaceedana waxaa la iigu sheegay Heblaayo, laakiin si saxa uma haayo oo dad badan ayaa igu dhaheen Heblaayo maahayn, Heblaayo ayay aheeday. Aabahey waa hebel hebel. Hadday aragto hooyaday ama qof yaqaano fiidiyoogan, walaalayaal, hala iisoo raadiyo. Gabadheeda ayaa ahay, magaceygan waa heble hebel, waxaana ku noolahay magaaladaas. Xaaskaygii ag fadhiyey maanan dareensiin qofka fiidiyooga soo dhigay inay tahay xaaskayga, laakiin ilmo ayaa kasoo daadatay, waxayna dhahday alxamdulilaah, maanta ayaa helay gabadheydii. Aad ayaa u qaraacmay, waana isku naxay. Maxaa dhacay, maxaa dhahday ayaa dhahay. Waxaa helay gabadheydii. Gabadhan ooynaysaa ujeedid, magaca ay sheegayso waa magacayga. Magacayga hore sas ayuu ahaa, laakiin hadda anaa iska bedelay. Magacan hadda aa kuu sheegay oo ganacsiyadeedii baasaboораdeeda ku qoran waa magaca aniga la baxay. Magaca aabaheed ee tirinaysane waa ninka ugu horreeyay aan guursaday, laakiin dad ayaa been ii sheegeen, Ingiriiska ayay ku nooshahay gabadhaada iyo wiilkaaga ayaa lii dhahay. Laakiin gabadheyda maanta inaysan Ingiriis ku nooleen ayaa ogaaday. Tigid waa inaad si dhaqso ah noogu jarto, gabadheyda meeshay joogto waa inaad tagnaa. Talo ayaa igu caddaata ayuu dhahay. Aad ayaana u naxay. Waxaa ku dhahay gabadhan ma gabadhaada? Haa. Ama igu dheelaysa aa ku qaldanta aysan gabadhaada ahayn? Maya, waa gabadheyda ayay igu dhahday. Aad iyo aad ayaa u naxay, waxaan sameeyeyna waa garan waaye. Intaa cararay ayaa waxaa galay markabka annaga aa ku nimiday oo dalxiiska. Wejiga ayaa iska soo dhaqay, cabaar ayaa maxaa fadhiyey markabka geeskiisa. Waa iga daba timiday, maxaa kugu dhacay ayay igu dhahday. Waxaa dhahay qalad weyn ayaa sameeyey, weliba qalad qof bini aadana uusan ku dhici karin. Qaladkan aa sameeyene wax macquula maahan ayaa dhahay ayuu yiri. Nolosheedana wuxuu u geysan karaa dhibaato aad u fara badan. Maxay tahay qaladka aa sameysay? Maxaa dhacay? Wax ii sheeg ayay igu dhahday. Waxaa ku dhahay ayuu yiri, haddaa gabadha Facebook ku aragtay ee tahay gabadhaada, gabadha adiga sida runtaha u dhashay ee tahay, gabadhaas aa ujeedid waa xaaskeyga, 3 caruur ah ayayna ii dhashay, aniga ayaana qabo, magaaladaas ayay ii joogtaa. Istaag ayaa ka dhacda ayuu dhahay, way suuxday. Anaga waxaa soo aadnay meel jasiirad dalxiis ah, waxaa deganaana markab dhexdiisa ayuu dhahay. Wax dhaqtara ma lahan, boorsooyinka daawooyinka ay wadatay ayaa siiyey, biyo intaa wax yar ku bilbilay, markay soo fadhiisatay daawadeeda dhiigkarka ayaa siiyey. Isla markii wadankeena ayaa u laabanay, waxaana ku dhahay ani adi iskuma xiranno, hooyaday ayaa tahay, ma aqaana waxaana ku dhaho, qalad aad u fara badan ayaana ku dhacay. Way oysay, way naxday, waxay ku dhahday waa igu dheelaysaa ayaa u maleynaa. Ma kugu dheelaayay, laakiin waxaan ani adigana dhex maray gabadhaada ha u sheegin, ani adi kaliya ha nagu ekaado, nikaaxna ebelba nama dhex qabanin, aqoon dari darteeda ayaa iskugu keengeysay inaan isnikaaxsano, gabadhaadana hadda anigaa kuu geenaayo, ilmaha ayay iyada u tahay, wiilkii dhala waa aniga, anigana waxaa tahay hooyaday, marna sodohday ayaa tahay, anigana wiilka sodoga u tahay, sodohda u tahay ayaa ahay, iskumana mehersano. Qalad aad iyo aad u weyn ayaa ku dhacay, waxaana kaa codsan lahaa inaadan hadalkaas aadan geenin gurigaas, waxaasna aynan ogaan gabadhaada, waayo way qaracmaysaa hadday ogaato inaa hooyadeed la guursaday. Waa ku baryaa, waa codsi, hadalkaas ani adiga ha nagu ekaado. Haddana waxaa u laabanaynaa meesha gabadhaadii ay joogtay. Waxaa ku dhahona ma aqaano, si aa kuusoo hor istaago hooyo aa kuu dhahane ma garanayo. Ayadana sidoo kale ayuu yiri, way oysay, waxay igu dhahday qalad ayuu ahaa tan, adigana qalad kuma lahayn, anigana qalad kuma lahayn, aqoon darro ayaa isku keengeysay. Haddaa gabadheeda ii horgeynaysid, wax walboo dunidan yaala ayaa kuu sameyn karaa, hantideeda kala bar waa kuu saxiixi karaa, keliya gabadheeda ii gee si ay iigu sheegto wiilkaygaasina meeluu ku dambeeyey. Waayaha ayaa ku dhahay, tigid ayaa soo jaran, waa soo baxnay, xaaskayga ayaan u imaanay. Aad iyo aad ayay u farxday xaaskayga markaa hooyadeed u keenay, ee wareysatay, maxaa la dhahayay, wiilkii la dhashtay u sheegtay xaalad walba ee cadeysatay inay hooyadeed tahay hooyadan. Aad ayay u farxday, waxaanay dhahday waxaa kuugu abaal celiyo ma aqaano. Anigii waa kasoo tagay oo guriga siima joogi karin, wadankii ayaa usoo laabtay mar labaad ee ganacsiga ku hayay. Meesha ayaa waxaa sameeyey inaan isku mashquuliyo. Maamadiina mar walba way soo wici jirtay, waxay dhihi jirtay ganacsiyadii waxaas adaa kugu ogahay, wiilkaygii adaa mas-uul iiga ah. Laakiin mar walba ee maamadii soo wacdo, 12 naclad ayaa wejigayga fuuli jirta, ayuu yiri, oo qaab aan ula hadla ayaan garan wey jiray. Xaaskaygii markay hor timaado sidoo kale waa isdhibsan jiray oo waxaan sameeyey ayaa soo xasuusin jiray. Familkii oo dhan waxaa ka qaaday cabsi iyo maxaa la dhahaa inaan mar walba arko xushood dareemo, aniga dhanna qalqal igu furmo. Xitaa caruurteydii waa dhedhelsiin waaye, ayuu yiri, oo markay caruurteydii iisoo dhawaadaan inaan ka baqo oo aan soo xasuusto waxyaabihii ayay xaaladeeda noqotay. Qur-aan ayaa isa saaray, wax walbana hadda caadi ayay ii noqdeen, laakiin ilaa iyo hadda sodohday iyo ani ma jeceli inaan is aragno ama aan la kulmo. Wuxuu yidhi xaaladeeda waa mid aad iyo aad u xun markaa arko sodohdeeda, oo waxaa dareema aniga dhan in xaadii istaagto, aa ceeb aniga dhan ceeb aa dareemo, wejigeeda aa ka qajilo, aa isdhaho maxaa kusoo hor istaajiyey. Wuxuu dhahay qisas xanuunka badan cidna lama wadaagin, laakiin hadda waxaa igu kalifay in aa idinla soo wadaago. Waa hayn waayey oo qalbigeyga ayay waxay ku noqotay uur ku taale iyo xanuun. Waxaa rajeynayaa inaa ii gudbisiin, ayuu dhahay, qisadeeda dadweynaha ay igu gudbisiin si ay ii soo siiyaan wixii talo ah iyo wixii aniga nolosheyda ay igula talin lahaayeen oo ii gudboon. Qisas xanuunka badan waxaa nala soo wadaagay wiil kamida dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Nagu soo bir si aad ula socoto muuqaalada kuwan oo kale. Muuqaalkana like inuu saar.